Haba igala hadlina doorasho qof iyo coda. Wixii ka soo hadha doorasho qof iyo coda miisku saaran yahay wadahadalkeeda igala hadla.
Maxaa ka soo hadhi? Waxaa la isku haysta waa doorasha.
Dee waxaa ka soo hadhi markay doorashadu dhacdo.
Haddaan dastuurna lagala hadlaynin, doorashana lagala hadlaynin, waxa lagala hadhay muxuu yahay lagala hadlay?
Waxaa ka soo hadhi, maaragta, maxaan ku radaaye, dhulalka uu bixinayo inuu qayb ka siiyo, wasiirada dambe usoo xuli doono inuu wax ka siiyo, inay tala ku lahaadaan yaa ka soo hadhi. De waa tala badan baa soo hadhaysa.
Hay, waxaas tala maaha.
Tala badan yaa soo hadhaysa. Marka natiijo la-aan buu shir kusoo dhammaaday. Xasanna wuxuu ku dhegay aniga doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn oo kalo dhamaad igala hadli kartid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa waxaa guuldarro kusoo dhammaaday kulan gaara oo saaka ay la yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda xubno ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka mudane Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdiqaadir Macalin Nuur oo khaliifka loo yaqaano ayaa si gaara waxa ay maanta kulan ula yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo keligiis ka qayb galay kulankaasi. Sidaan xogta ku helnay, kulankanna waxa uu ahaa kulan dabcan dhinacna ehelnima ay ka muuqato, dhinaca kalena ay kaga wada hadlayeen xaaladda dalka. Kulankaasi natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday saanu xogta ku helnay. Arrintaasaan bal ka hadli doonaa haddii Rabbi qadaro iyo weliba qodobo kale oo inoo raaci doona. Saaxiibkay Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuurow, inkastoo ifafaalaha natiijo la-aan ay muuqato, haddana maxaan kulankan xog ka helnay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeedna daawanaya waan salaamayaa. Kulankan horta wuxuu daba socday, Nuur, kulamo dhowr ah oo maalmahanba markuu shirkii hore fashilmay madasha mustaqbal golaha mustaqbalku ay lahaayeen. Nimankan maadaama ay iskuna qoonda yihiin, isku xaafad yihiin, waxay qorshe u qaateen maadaama oo ay isla gaadheen golaha mustaqbalku uu gaadhay go-aan ah in loo jiheeyo dagaalkii dowlad goboleedyada oo hadda wixii ka dambeeya tallaabooyin ficil ah la sugi doono oo qaabkay maaragtay wax u dhigayaan haddii dowladdu ay kasoo dabci weydo doorashadii ku dhegan tahay. Waxay dhaheen maadaama oo xaalkii dee la kala qaadqaado, iyaga Hirshabelle la aadiyey saddexda oday oo dee abgaalnimo xaggaa loo aadiyey, maanta filada ninka kaga qaylisiinayana uu yahay nin abgaala ee laga cabanayo. Waxay dhaheen ehelnimo iyo maaragtay, maxaan ku rahdaa, si qaraabnimo ah yaan madaxweynaha ula soo kulmayna.
Walaalkaa qaba hadduu gardaran yahay, hadduu gar lahay.
Shirka kulanka magaciisaaba ahaaba. Kulanka magaciisa yaaba ahaa walaalkaa gar, walaalkaa u heeli hadduu gar daran yahay.
Iyo hadduu gar
Hadduu gar leeyahayna u heeli, hadduu gar daran yahay u heeliyo gardarrada ka qabo, hadduu laga gardaran yahay u heeliyo dee ninka waxa ka gardaran ka qabo. Marka Xasan maanta waa gar daran yahay, iyagaana walaalahooda. Marka waa u tageen, way la fadhiisteen. Waa saddex murashax, saddexda nin la u tegayba oo miisaan kule siyaasadda dalka, miisaan kule, madaxweyne hore soo maray. Maaragtay, maxaan ku rahdaayay, way la kulmeen maanta barqankii yay u tageen. Shir 3 saacadood qaatay oo saddex afartooda ay isku keliyeysteen, waa madaxweynaha iyo Sheekh Shariif, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiqaadir Macalin Nuur isku keliyeysteen oo 3 saac qaatay iyo waxoogaa weliba yaa ka dhacay filada. Shirka natiijo laan buu kusoo dhamaaday. Waxay soo hordhigeen waxay ahayd: madaxweynow, inagu ehelkaagii baan nahay, aan ku qabanno. Waxa ugu badan ee kala hadleen doorasha dalkan aan kula badbaadino. Berri hadday imaan doonto talla ayay iyo abgaalay ya dalkan aan kula badbaadino. Dalkan qayb baa tagtay, qayb kalena hadda adiga madaxaagay ku tagi rabtaa. Waxa isku soo hari doona waa innaga. Maanta ay taladu inala simantahay ku qabanno. Madaxweyne, talada dhulka dhig, doorasho laisla ogolya wadar ogola qabo. Intaasaan kuugu nimid. Marka hadalku wuu soo koobay madaxweynuhu, jawaabtiisa hal xabay ahayd. Wuxuu yihi: aniga 3 sano waxaan xoolahayey, waxaan maskaxayey, waxaan energy hayey, waxaan isugu geeyey doorasho one man, doorasho one man one vote ah, qof iyo cod ah. Haba igala hadlina doorasho qof iyo coda. Wixii ka soo hadha doorasho qof iyo coda miisku saaran yahay wadahadalkeeda igala hadla.
Maxaa ka soo hadhi? Waxaa la isku haysta waa doorasha.
Dee waxaa ka soo hadhi markay doorashadu dhacdo.
Haddaan dastuurna lagala hadlaynin, doorashana lagala hadlaynin, waxa lagala hadhay muxuu yahay lagala hadlay?
Waxaa ka soo hadhi, maaragta, maxaan ku rahdaye, dhulalka uu bixinayo inuu qayb ka siiyo, wasiirada dambe usoo xuli doono inuu wax ka siiyo, inay tala ku lahaadaan Yaa ka soo hadhi de, waa talo badan baa soo hadhaysa.
Hay hay, waxaas tala maaha.
Talo badan yaa soo hadhaysa.
Hay. Hay.
Marka natiijo la'aan buu shir kusoo dhammaaday. Xasanna wuxuu ku dhegay aniga doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn oo kalo dhan waad igala hadli kartiin. Doorasho qof iyo coda wax aan kaga hadlayo wadahadaloo ka furanna habeeraata ma jirto. Dalku doorasho qof iyo cod u aaday, anigu waxaan kharashayay dalkani kharash lahaa doorasho qof iyo codaan geliyey, waqti iyo energy waxaan hayay doorasho qof iyo codaan geliyey, way socotaa, wax wadahadal iyo gorgortan oo ka galay male, khasaaraya doonaa ka dhaco.
Haye.
Halkaasaa la isla gaadhay nimanka iyagoo niyad jabsan.
Doorashada qofkii codkii ma midda oo degmooyin shabaabku ay haystaan doorasha laga qaban leh, degmooyin xorana laga reebayba?
Doorasho ma yaa duraysaa wisili? War meeshii kale ii sheeg. Meeshii aan xor tahay inay degmo Ya.
Meel aan xorayn baa badan baa ku jira. Kuwan ay shaaciyeen.
Guddiga doorashada ee shaqadaas u taallaa.
Ma kuwan laaf dubanaya?
Ha, kuwa lafduwanay u taallaa, kuwa bilaa iyagoo staffa loo diray.
Marka nimankaasi rajo la'aan bay ka soo tageen.
Nimankaas iyagoon wax raje ahaynin, Nurow, iyo ka soo tageen doorashada qof iyo codka ah ku shubashadaana. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuu wuu u qalab qaatay. Xataa war-saxaafeedka shalay ay qabteen wasiirada faraha badnaa ee dhowrka ahaa ee kaga hadlayeen shabaabka yaan sakawaad la siinay kaga hadlayeen, intooda waxay iska wada dabamareen doorasho dalkan inuu aaday doorasho qof iyo coda, gargoortan aan laga gelayn.
Kuwee ahaan kuwaas?
Dee Fartaag iyo maaragtay maxaan ku radaa ninka kale caytami jira isaguna sheegay maaragtay
Fiqiga.
Ma Fiqi maaha, Cadaale iyo Cabdiraxmaan Cadaale iyo
Ninka waa nin adag, ma caytame.
Macaytama.
Hay.
Marka rag shirayaan maxaa loo waayaa?
Hay, war Cadaala waa shaqadiisu haystaa ninka.
War raggaas markay khayaarta marka shiraysa waa la waayay, marka kale banaanka yimaadaan, war dhegeyso.
Alcadaala ha ku darin ragga caytame, haye.
Number one buu ka yahay.
Haye.
Fiqi buu difaacay shalay.
Haye.
Dhegeyso. Marka nimankii madaxweynaha qabiilnimada ugu tegey, faamilnimada ugu tegey, siyaasad ahaanta ugu tegey, odaytinimada ugu tegey, iyagoo faramaran bay kasoo noqdeen.
Okay, markay kasoo baxeen Haye, halkaa kulan bay saddexdoodii gaar haddana ku yeesheen baa la yidhi.
Guriga Sheekh Shariif bayna tageen markay kasoo noqdeen.
Maxay ka shirayaan? Ma waxay madasha ula tagi lahayn?
Dabcan waxna waa moogta waa wax la shaacin doono oo banaanka la keeni doono, waxna waa wax la qarin doono. Nimanka si ehelnimo ula hadleen, si faamilnimo ula, si badan bay ula hadleen. Waxay ula hadleen berri yaa abgaalay yaa talla ayay inaysan suuragal noqon doonin oy warkii u dambeeyey war cad ay ku kala tageen. Marka iyaga laftigoodu talaa usii meel taalla oo de Hirshabeelle Saddexdooda.
Saddexdooda.
Hirshabeellena waa u budo ool, hawshanna junfa u yihiin. Xaalad badan baa iyaga keli ku ah oo dhinac walba kaga imaanaysa oo dee laftigooda jawaabna waa laga sugayaa. Marka wax badan bay yaa ay xeerinayaan.
Marka kulankaas waa soo fashilmay.
Marka Kulankaasi waa soo fashilmay. Kulan bay guriga Sheekh Shariif Gulen. Kulankaasina waxaa daaran yahay warbixintii laga dhiibi lahaa wixii lagala soo kulmay madaxweynaha.
Hagaag, hagaag. Golaha mustaqbalku shir bay qabanayaan baa la yidhi. Maxaan shirkaa ka ognaa?
Berri waxaa la cilaamiyey oo la casuumay dad ka badan Ha, jamcaha marka la gaadho labada duhurnimo shir bilaaban doona ilaa iyo maqribka afurka socon doona yaa la cilaamiyey.
Jimcaha.
Shirkaas 300 dad ka badan yaa lagu casuumay oo bulshada waxgaradka, ganacsatada, dadka rayidka ah, siyaasiyiin isugu jira. Madashaana qabanaya, waxaa qabanaysaa madasha maaragtay golaha mustaqbalka qabanaya. Shirkaasi laba qodob buu daaran yahay: warbixin in looga warbixiyo wixii la isla maray dowladda iyo Xasan meeshuu taagan yahay, shirkii si u fashilmay in looga warbixiyo bulshada si public ah, iyo dardaaran dalkani meeshuu aaday iyo meesha Xasan Sheekh Maxamuud u wado iyo meesha iyagoo ay rabaan inay u dhaqaaqaan, dardaaran inay bulshada siiyaan. Labadaa qodob shirku daaran yahay.
Kadibna waa la kala yaacaya.
Kadib markii shirku soo dhammaadana qayb Nairobi usoo duuli doontaa uu khayrna ku jiro, madaxweynaha Puntlandna Puntland buu u huleeli doonaa, qaybana dee caruurahooda ay la afur doonan doonaan. Marka waa la kala baxaya, waa la kala tagaya. Ramadaan kadib baa la ballansan yahay haddana meesha lasugu imaan lahaa iyo sida lasugu imaan lahaa.
meesha la isugu iman
Ma Garowe noqon doontaa, ma Kismaayo noqon doontaa, ma meel kale noqon doontaa, laakiin Ramadaan kadib Garoweyna u badan
Marka shirkan waa shir weyn maadaama 300 iyo ziyaado la casuumay.
Waa shirweyne weeyaan, shirweyne dadka lasugu shacabka Muqdisho lagula hadlayo weeyaan. Marka 300 iyo ka badan dad ah meel lasugu keenayo, shirweyne waa aada u culus weeyaan. Marka wax badan oo dee meesha waxay ku tusaysaa culayska siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho gudaheeda ku tusaysaa. Marka berri markuu shirkaasi dhaco ee la kala tago, Qayb baa Nairobi imaan doonta. Beesha caalamka ee Nairobi bay la shiri doonaan kuwii safiiradii meelahan joogay, intoodii meelahan joogtay. Shirku waa sii socon doonaa. Markuu laakiin la gaadho ciid, marka la gaadho, tallaabooyinkii la qaadi lahaabaa la isugu imaan doonaa. Waana shir baan la isugu imaan doonaayo, saan xogta ku hayno waa la isu imaan doonaa, madasha oo dhan waa isu soo noqon doontaa.
Okay, qolyahani marka ay Xasan iyo nin Qoorqoor iyo kala aadeen, ninkii ahaa isheeg Cali Guudlaawe, Denina Farmaajo iyo ogaaskii beesha Mareexaan iyo isna dhinac kale u foofay, waa baasha qaraaba qaraaba way isu wada aadeen.
Deni isaga hawshiisa waxaa weeyaan, ma ogtahay, campaign baa lagu jiraa. Marka Waa hal dhagax dhowr shimbirood ku dil.
Waa geed fadhiga golaha miya?
Ma helaya fursad badan oon la heli doonin oo hadda laakiin la isla hayo yuu meesha ka dhex arkay. Laftigiisu Farmaajo laftigiisu waa wadaa isaga laftigiisu oo dee intuu la kulmay kana waa la kulmay, Farmaajona waa la kulmay. Labada hadda waa is dhaafsadeen. Farmaajo wuxuu la kulmay boqor.
Golaha oo dhan Axmed Madoobe wuxuu la kulmay.
Maya, boqorkii la kulmay.
Ah, xagga dhaqanka.
Xagga dhaqanka, boqorkii Puntland buu la kulmay.
Burhaan buu la kulmay.
Burhaan buu la kulmay. Kana ugaaska beesha Mareexaan buu la kulmay Deni. Siyaasaddan dowla waa is dhaafsadeen oo labadu waa wada kulmeen, laakiin de waxa raganimada sameeyey waa Deni oo gurigii ugu tegey madaxweynaha si xushmad leh oo mug leh ugu tegey gurigii iyo meesha hooyu ka deganaa magaalada Muqdisho. Kolley arrimaha siyaasadda ayay ka wada hadleen, walow Farmaajo aad moodid isagu siyaasadiisu inay budo gooni Budo gooni u tuban tahay oo qof cidna una la soconin.
Inay ka duwan tahay. Meesha xidhkaas kaga
Madasha mustaqbalka lama socdo.
Xasan lama socdo.
Xasan lama socdo, dhufays buu keliya ku jiraa. Doorashadan qof iyo codkaa ma diidana, ma ogolo.
Hay, mana diidan mana ogolo.
Mana diidana, mana ogola. Mucaaradka ma taageersano, kama soo horjeedo.
Hay, ama ba isaga ugu badan lahayd doorashada qof iyo codka inuu inkastoo doorashada qof iyo codkii
Haddii doorashada haddii tuhufan dah furan Tuhufan hadday tahay.
Tuhufan hadday tahay. Hufnaanida ilama jirta laakiin.
Haddii hal degmo laga qabto magaalada Muqdisho, hal degmo, Farmaajo hal ruux oo la tartama lama jiro. Hal ruux oo Farmaajo la tartama lama jiro.
Waa haddii doorashadu ay
Waa haddii doorasho dah furan la qabto, laakiin lama qabana doorasho dah furan de wixii aan aragnaa Indhaha ciidda naloo gelinaya, annagoo soo jeedna indhaha faraha nala gelinaya.
waa wax la og yahay meesha lagu shubay. Muxuu yidhi xildhibaankii baarlamaanka ka tirsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad codayne?
Xasan Sheekh la soo bixi computer jana laga keenay.
Ay.
Wuxuu yidhi Tii weeyaan haa.
Tii weeye miya?
Marka haddii doorasho daahfuran la qaban lahaa, dadku iyagoo soo jeeda baa indhaha faraha laga gelinayaa, ay xukuumadda ka gelinaysaa. Doorasho daahfuran baan qabanaynaa bay leeyahay. Doorasho daahfuran haddii la qabanayo, ma Farmaajo kula tartami karaan magaalada Muqdisho hadday run sheegayaan? Hal qof oo siyaasi ah oo Soomaali ah oo maanta Farmaajo qof iyo cod oo dadweynaha inta la dhex dhiga kula tartami kara, anigu kuwa dhintay war maayo, kuwa hadda noole hal nin oo kula tartami kara male. Hal nin ah kula tartami kara male.
Sidiisaba.
Sidiisaba Farmaajo siyaasiyiintaa diidan, shacabka ogol, dadweynaha ogol, laakiin hal nin oo siyaasi ah oo Farmaajo wax u ogol Habeelaata ma jiro.
Ma jiro.
Nin adag oo siyaasadda ku adag oo qalqalafsan baa siyaasiyiintu u arkaan, laakiin dadweynuhu waxay u arkaan nin qabkii iyo hankii uu lahaa dalkani maaragtay maxaan ku radayay gaarsiin kara. Intii yaradu joogayna dalkii Soomaaliya hadalhayntiisu ay xataa warbaahinta caalamka qabsatay iyo madaxweyneheenu madaxweyne muuq lahoo aamusan oo aan hadlayninoo ciidamaha Haramcad hadda ciidanka
Fagaarayaasha si fiican uga soo muuqan kara.
Aw ciidamadii laga cabsanayay, ciidamadii Deni hurdada diidaa lahaa
Way soo socdaan.
Haramcad baan ka cabsanaa buu yidhi, mise Shabaab baan ka cabsanaa? Aw ciidamadii, wixii
Dee waa kuwan Xasan doorashada ku qabsanaya ee jooga.
Ciidamadii xoogga dalku isticmaalayaaye, ciidamo magac lahoo caalamka laga yaqaano oo laga cabsado oo Gorgor iyo Haramcad iyo yaa keenay ciidamadan hadda dhisan macal Danab, tayeynta xataa Danab isaga moogtahay kama dambeyn, waa kii hadda intii ka dambeysay Danab hoos buu u socotay.
Haramcad iyo Gorgor iyo- Saadkoodii baa la gatay.
Saadkoodii baa la gatay oo balaaya ku dhacday oo waa ka musuq maasuq ku dhacay. Ciidamada aynu leenahay baa maanta inoo dhaqdhaqaaqaya. Farmaajay ka bilowdeen, Farmaajo ku dhamaadeen.
Kuna
Bayrol ciidan oo maaragtay biometric ah oo far iyo suul ah ninkii u horreeyay keena Farmaajo ahaa dee Xasan Cali Khayre xilligiisii bay.
Haddana way socotaa.
Haddana way socotaa biometric. Askariga, askarta waa la cuni jiray mushaarkooda. Nin baa waxaa laga yaabaa 400 askari baa u diiwaan gashan, 400 100 askari baa xerada joogta, 300 baan jirinba.
Oo keligii jeebka ugu soo
Keligii jeebka kusoo dhacaysaa. Hadda askariga biometriga suulka hadduu saari waayo, askarigaas oo la waayo, automatically waxay ku hadhaysaa lacagtiis, waxay ku hadhaysaa akoonka dowladda. Lama dhacay lacagta, lama xadi karo. Oo lacag la xadi karaa ma aha.
Marka suursaar bayna ku baxaysaa.
Suulsaar bay ku baxaysaa. Dhowrkii biloodba mar baa ciidanka o dhan lasoo maray oo biometriga lasoo maray. Qofkii suulka laga waayo oo biometriga mari waayo, Lacagtiisu hadhaysaa.
Lacagtiisu hadhaysaa.
Yaa keenay ciidanka mushaarkiisu inay joogto noqoto? Yaa keenay? Xasan wuxuu dhacay mataqaanaa 11 bilood isagoo ciidanka militarigu leeyahay buu dhacay.
Aad baa mahadsan tahay Farmaajo. Marka shirarka waxaan kaga hadli doonaa barnaamijyo dambe, bal siyaasadiisa iyo waxa uu gaadayo si guud. Hadda marka la qiimeeyo, maadaama Ramadaana lagu jiro, Xasan Sheekh laga soo quustay, golaha mustaqbalku berri ay qabanayaan kulankaa dadweyne, hawshii Muqdisho ka socotay halkaas hadda ku joogsanaysaa bay ka dhigan tahay.
Ramadaanta ha halkaas ku joogsanaysaa. Wixii Ramadaan ka dambeeya iyo markii laysu yimaado mowqifka isla qaataan, maarata mucaaradka isla qaataan, yaa la arki doonaa meesha la isla aadi doono. Laakiin si guud waxay cilaamiyeen oon ognahay xogteeda aan la ogyahay in dagaalka koobaad lagu qaado laba dowlad gobol, maarata saddex dowlad goboleed, waa Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Qayladu iyo qiiquna uu ka yeedhi doono saddexdaa madaxtooye. Mid hadda waaba ka qiiqayaaba, Ilaahay ha ka qaboojiyo, laakiin labada kalena door baa la kala qaatay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, mudane Ugaas Cabdiwahaab iyo Xamsan, iyaguna inay kulan yeeshaan baa xooga ku hayaa. Wax waran ma ka haynaa iyaga kulankooda?
No, Ilaahay amarkii Ilaahay amarkii, waxaanan aad u xiisayninba oon aad u danayninba ra'iisul wasaaraha iyo kulamadu galay iyo aad uma xiiseeyo, sababtoo ah ra'iisul wasaaruhu waa matalaad buu annaga nagu yahay.
Maasha waa laisu gurguuraya.
Guddiga doorashada hadda isaga uu maarata maxaan ku rahdaa qoladan u durbaantamaya sameeya meelihii nabadda noo ahaa oo Soomaaliya marka la yidhaho ugu nabadsanaa oo Koonfur Galbeed ka tirsanaa waa ka reebay oo kuma jiraan. Gado oo meelaha Shabaabka muddooyinka u dambeeya aan Shabaabba ka jirinna kuma jiraan.
Waradeer, doorashada fiiri.
Warihii kaada dee.
War haduukaada waxaa war Xamse waxaa lagu eedayn kara, dhegeyso.
Wasaan lagu wariyuu lagu matalaa.
Fiiri, in kolle la yidhaahdo Ilaahay amarkiisa, in kolle la yidhaaho, maxaa la dhihi jiray, waxaad wadaan waa xaaraan, kolle aynu ku eedayno wixii ay sameeyeen bay hiblaaye ka tageen.
Waxa xaaraanta la qaybsanayo waa inuu xaaraanta soo qaato dee, waa inuu intii soo fujisto.
War maaha, hanaga joogto.
Maya, waa Fiiri.
Kolba haddaan ogolaan xaaraan u aragno, ha joogto halkeeda.
Haddaad waxaa la yidhi mataqaanaa qoladan reer Koonfur Galbeed yaa waxay ku maamahan haddaad naar galaysa waa la tiimbadaa, salkaa la tagaa. Kolley haddaad program ku jirto oodan iska dhowreynin oodan bannaan ka ahayn oodan difaaci karin, de sidii Cabdirashiid sidii Cumar Cabdirashiid sida Cumar Cabdirashiid markuu madaxweynuhu 50 qof shaqaalaysiisto, 100 qof shaqaalaysiida.
Dhinacaaga qaad. Marka ma waxaad rabtaa in la yidhahdo doorashada Jubbaland baa laga qabtay la Marka waxaad rabtaa in la yidhahdo doorashada Doorashada qofka iyo codka Jubbaland waa laga qabtay.
De waa in wax qaato. Maxaa ku shaban hadii laga qabto? Saami yar baa soo kordhi lahaayo, niman baa hadda wax ku noqon lahaay.
Waa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan.